Faa'iideyn karo waliba waaye sharcigaas marka maalmo waaye bandhigaan waana meel eedan ku dooday ustaadkan sifaylahan bandhig. Marka saa dartiye muhiimadii koowaad usniimay waliba waaye sharcigu kow intii horta la hela sharci oo dowladaha hoose, dadka shaqaalaha dowladaha hoose inti sharciga la kaga kor inti la helo oo waana dadka laku warhaya shaqaalaha oo dowladda oo wasaarado shal duwan ku socda intii ku warhaya. Kow taasayti ayaa muhiimadda koowaad hayti. Muhiimadda lamaadna waliba waa qof alla qofkii hadhow dowladaha hoose shaqeeyo, degmadii fada haato, degmada hoofada ee haato mise degmada B haato, waaxooyinkiisa ka shaqeeyi doona hadhow usiin sharciya jara doono oo meel hogaamiyo miskada hagow yajar sharciga nagda doono u baahdo doona kan. Marka ka wasaarad ahaan ahamiyadii aan leta sharcigu inta la helo waliba waaye hadhow dad oo way la shaqaaleysiin koraya oo ka dhisan sharci ka dhisan yaa la shaqaaleysiiye oo mahayna meel gudoomiyaha waddada miska qofo xubin ka mid ah oo golaha deegaanka oo baarlamaanka waddada ilan eraan macnaha sharcigaasi intee hadhowti meel kahay. Saas oo kale qofkii la shaqaaleysiiyo usiin hadhowti oo ku guuleysada oo dowladaha hoose intuusan shaqeeyay usiin in iska malayn meel raayis wal meelo sharci daro ku roog oo hadhowti shuruuc isqobdo korta la helo oo qodobo oo islan higsidi kor usiin higsidi kor oo isku suurtagal helo kor intaasayta. Marka ka wasaarad ahaan waliba ilaaliyaha legitimacy shuruucda ilaaliyaha. Saas darteed waliba waaye walwalba la sameeyo intuuna ka dhisna sharci so oo wasaaradda arrimaha gudaha hordhaambiyahan samaysay sharciga oo loo number 10 oo sharciga dowladaha hoose. Sharciga dowladaha hoose markii la dhisaa walaa waaye golaha deegaanka markii la dhiso shuruuc ku kooysa sharci qofkii doordaay mise sharci nagad hadhow yoona si madax bannaan oo meel raayis wasaaradda report gareeya walaajo samaysan bulshadana keedeegan sharci noocaasa la sameeyo. Golihii deegaankii hoob leh iyo guddoomiye haddana shaqaale la baahan dowladaha hoose, shaqaaladaas yoona si oo dadkan sharciga oo ku kooyan sharciga dowladaha hoose oo ku kooyan xuquuqaad walaasha kulli meelanka cad yoona shaqaalaha yoona saas oo kale sharci oo shaqaalaysiinaya intii oona helaan oo waafaqsan sharciga oo guud oo shaqaalaha rayidka oo dowladda Koonfur Galbeed yaal, saas oo kale kan oo meel federaalka. Marka shuruucdii oo dhan iswaafaqan, keliya kala duwanaadan meelo laga shaqeeyo leh boosaska ka kala duwanaadan inta kale, laakiin mabda ahaan shuruucda kulli walaa yaala oo shaqaalaysiinta kan Koonfur Galbeed, kan dowladaha hoose ilaa iyo kan federaalkana isleeyay. Marka la diyaariyaayna wayba laakiin min guuriyey loo waafajiyey meel shuruucda oo shaqaalaysiinta kan dowladda Koonfur Galbeed intaan saas oo kale kan federaalka intaan sharci lagu xadgudbayna ma jira. Marka saas darteed dowladdii dhan ba hal shay iska qofkii shaqeeyo waliba shaqeeya shacabkan shaqeeya, dowladdana way mas'uul ka tahay shacabka mas'uul ka tahay, way adeegasa shacabkan adeegas qof kasto shacabkaas adeegayo waaye sharcigiisa kurooga. Marka sharciga maalmo laku dooday shay geeka laku dooday waa la ansixiyaa waxay tahay sharci oo muhiimadaasi in leey wasaaradaha qayb galin iyo dadka ashkhaasta lagu weerin baa dad ehelan yahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka socda, guddiga shaqaalaha rayidka weerni, saas oo kale dad civil society ka socda la weeri, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyoona walsheeni. Marka walaal kulli walaa lan ilaaliyahay degmooyinkan dada la kasheeni walaa dadku inclusivity walaa dadku iska sheena way bahay tahay si lanku warhayo sharcigaasi intuusi jara hadhowtin meel raayis qof kastana meel raayis sharcigaasi intii fiirsan meel isfadowna ka helo karo oo wasaaradda un baahda ka helo oo meel us haweydiisana la sii intaasay horta meel raayis maalmo isku koyni si wada ogsoontiin. Guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, runtii maalmo wayba wada iyo meel raayis bilowlaha dhaafay dadaalo dheer wayba kajarta intii dhista golihii deegaanka. Markii la kureebo Puntland iyo Somaliland waa dowlado dowlad goboleedyada kale, waa maamul goboleedka keliya oo ilaa iyo hatan dhisan lama degmo si sharci ah ka dhisan oo meel raayis toona Bakool, gobolka Bakool sida xudun oo kale mar hore halsan hata ka hore laha dhisi, saas oo kale Berdaalna laha dhisi, hatan Ceel Berde meel gebagabe nin marahay ilaa iyo awood qaybsiga hatan Yurubta. Saas oo kale way waa sanadku inteen dhamaanayna lama ilaa iyo saddex kale qorsheeyahayn haddii Ilaahay nin suurta geli. Marka intaas dhan wayba waaye wayba tusaale ata daadejinta awoodaha iyo maamulka iyo adeeg. Taasna wayba waaye wasaaradda yaa commanded insha Allah shacabkan iyoona si oo socdaan Wasaaradda meel raayis intii oo taageeraan dowladnimada taageeraan haddii oo degmadaasay la kooya dhalinyarada, culamaa udiinka iyo dhammaan bulshada degmadaas ka jeed way laftada wasaaradda la shaqeeyaan oo waan meel raayis garab istaagaan dhisida maamulka, sababtoo ah dhisidaas maamulka way dalka ka jartahe nidaamka guud in yaalla oo federaalka oo dowladda Soomaaliya oo iskulata iyo gaar ahaan daadejinta adeega qofka dhow oo bulshada meel raayis daadiji nidaamkaasi la kor oo keliya dowladda la sheegay walwalaas un arrin shacabka wada shaqeyntiisa halnana suurtagal managadaas. Marka dowladdiisa aragaytan shacabka ku qoyti waan weyn adeegasa shacabka adeegasa waa dhammaan adeegyaal oo meel raayis oo ilaa iyo in muddo adeegi doonaan shacabka iyona dad kumid ee way balafada insha Allah dowladda iyona ha kamid noqon doonaan si oo hata markii oo adeego dadka dheg nuglaayaan hadhow shacabka iyona adeegi doonaan iyona ka dheg nuglaaya. Marka saas darteed way rajeeyaan insha Allah intiisa la shaqeysan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dib u heshiisiinta intiisa si dhow la shaqeytan insha Allah. Shuruucyada oo hordhaan la hormariyay fado wala sii kor oo kamid ah sharciga dowladaha hoose iyo meel raayis shuruucdii kale oo dowladaha hoose iyo meel raayis guud ahaan arrimaha gudaha gacanta ka helo korta insha Allah. Haatan istaraatiijiyooyinkii oo local government strategieski iyo stabilization.